Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya dalka Poland waxay shaaca ka qaadeen in ciidamo gaaraya ilaa 10,000 oo askari ay Poland geysay xuduudda ay la wadaagta dalka Belarus. Arrintaas oo ay walaac ka muujiyeen waxa ka socda gudaha waddanka Belarus. Poland ra-iisul wasaaraheeda ayaa hore u sheegay, digniina ka bixiyey in ciidamada calooshooda shaqaystayaasha ee reer Rushiya Wagner ay joogaan gudaha waddanka Belarus, oo qaarkood la keenay xuduudda dhinaca waddankaasi Belarus uu la wadaago dalka Poland. Wararku waxay sheegayaan inay dhici karto inay matalayaan Wagner oo calooshooda shaqaystayaal ah inay iska dhigaan dad muhaajiriina oo markaa kasoo gudbaya dhinaca Belarus ee usoo gudbaya dhinaca Poland si ay ugu gudbaan Yurub inteeda kale, taasoo si aada walaacu muujinaysa. In 10,000 oo askari ciidamada waddanka Poland la geeyo xuduudda Belarus waxa ay ka dambeysay markii la arkay laba dayuuradood oo ah nooca qumaatiga u kaco helikobteriska oo joog hoose ku duulaya oo usoo gudbay xuduudda dalka Poland. Dadka degan aagga xuduudda ayaa sawiro ka qaaday lagu baahiyey warbaahinta labada helikobter oo kale ah tan loo yaqaano nooca MI 8 iyo MI 24 oo iyagu xuduudda kasoo gudbay, walow ay beeniyeen arrintaasi maamulayaasha militariga ee waddanka Belarus. Tan iyo intii Wagner ay iskhilaafeen Rushiya 23-kii Juun ee sanadkan ayaa ciidamo badan oo calooshoodu shaqaystayaal oo Wagner waxa ay galeen gudaha waddankaasi Belarus, kadib markii arrinka uu kala dhex galay Wagner iyo Rushiya madaxweynaha waddankaasi Belarus, madaxweyne Alexander Lukashenko. Lukashenko waxa uu shaaca ka qaaday inuu u ogol yahay dhammaan reer Wagner inay joogaan dhulkiisa oo ay degaan goobihii Midowda Soofiyeta ciidankiisu uu joogi jiray intii aanay burburin. Wararku waxay sheegayaan in maamulayaasha Wagner ay shaaca ka qaadeen inay tababar xoog la siinayaan ciidamada militariga ee waddanka Belarus. Arrintan iyada ah ee iminka xagga xuduudda waddanka Poland iyo Belarus waxa ay tahay arrin aan sahlanayn marka la fiiriyo siyaabaha kala duwan ay isku dayi karaan ciidamada Wagner ee calooshooda u shaqaystayaasha ah. Dhinaca kale, muhaajiriin caadiya ayaa ka gudubta inta badan dalka Belarus oo u gudubta waddanka Poland. Sanadkan oo 2023-ka oo keliya ilaa 19,000 ayaa lagu sheegay tirada muhaajiriinta ka timid dhinaca Belarus ee usoo tallowday dhinaca waddankaasi Poland, oo qaar badanna la celiyey. Sanadkii tegey 2022 Belarus waxaa ka gudbay ilaa 16,000 oo muhaajiriina. Iminka in ciidamo gaaraya 10,000 oo askari Poland ay geyso xuduudda waxa ay keentay kacsanaanta xiisadda ku saabsan ragga Wagner oo aan kalsooni lagu qabi karin ama aan la aamini karin, mar haddii ay yihiin caloosho shaqaystayaal u tababaran dantooda gaarka iyo waxlaynta inay fiirsadaan, iyagoo weliba si aada u jooga qaaradda Afrika, lagana cabsi qabo Belarus kuwa hadda jooga inay u gudbaan Yurubta inteeda kale iyaga oo matalaya inay yihiin muhaajiriin caadiya.